Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad oo alaaba nagala socotaan heerarka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakada iyada internetka oo caalamka dhan aad nagala socotaan oo ciwaankeedu yahay www.radiowarsan.net. Khadka taleefanka magaalada Tamperena waxaa igu jira Mahad Cali Mire oo isagu markaasi ka howlgala kaam ku yaala ereyada magaalada Pirkanmaa la yidhaahdo amaba gobolka Pirkanmaa la yidhaahdo. Ayaan wax ka weydiinanayay guud ahaanba magaalada Tampere xaaladda caafimaad ee uu kala socdo, maadaama sida aad la socotaanba cudurka coronavirus uu aafeeyey adduunka oo dhan oo isaga gudbay qaarad ka qaarad. Kusoo dhowow ugu horeyn, Mahad Cali Mire.
Waan ku dhawaa, mahadsan tihiin waraysiga aad wareysanaysaan, aadna waan ugu faraxsanahay.
Mahad, bal waxaad ka howlgashaa kaam gobolka Pirkanmaa ku yaala oo ka mid ah kaamamka markaasi ka jira dalkan Finland oo qaxooti fara badan ay ku jiraan. Markaasi qaxootigaasi Soomaaliya ma ku jiraan? Xaaladda caafimaad siduu yahay? Ilaa hadda wax kiisa oo laydinka helay meeshaas ma jirtaa? Mase laga soo bixi karaa oo dadku ma iska magaalooyinka ma isaga kala gooshi karaan?
Horta haddaan kuu bilaabo marka hore, kaamku sidiisaba wuxuu ku yaalaa gobolkan Pirkanmaa, waa saa sheegtay. Waxaa ku jira dad ilaa 150 qofood gaaraya. Runtii berigii hore markaanu shaqada soo galno dadku waanu dhex geli jirnay dadka shaqaalaha haddaan nahay, laakiin sharciyo cusub oo nagu soo biiray, maadaama cudurkani uu yahay cudur fidaya oo dadku isu gudbin karaan, waxaa la sameeyey in shaqaalaha la xadido in la kulanka ay la kulmayaan dadkii ay u shaqaynayeen, oo aan ku ekaano xafiisyadayada shaqadeeda badankeed taasi u badatay iyo saacadihii oo lasoo gaabiyey. Horta runtii dadka kaamka ku jiran hadday naga tagaan oo ay tagaan, haddaan tusaale kaaga soo qaado, hadday tagaan Helsinki oo kale ama gobolada, in ma soo noqdaan. Qof walba waxaa leedahay meeshii aad joogtay joog, halkaa joog, ha nagu soo noqon. Sababta waxaa rabaa in la xadido fidid uu fiday cudurkani. Hadda qaar waxaa jira aaday Helsinki oo kale, nooma iman karaan, nooma soo noqon karaan. Qof laga helayna ilaa hadda intaan ogahay anigoo ma jirto, cudurkaasi ma soo gaadhin kaamka gudihiisa. Inkastoo ay aada u daran tahay hadduu cudurku soo gaadho kaamku uu si fudud ugu fidi karo, maadaama dadku ay degan yihiin meelo isu dhow, qolol isu yar, qolol dhow isula dhow, iyo dadkuna ay aada ugu kulmaan kaamka gudihiisa. Marka dadkiina way isxadideen, waynana maqleen wixii lagu yidhina way maqleen. Marka waxay hadda ku jiraan kaamkooda joogaan, mana ay baxaan, wayna yareeyeen si socodkii badnaa ay aadi jireen magaalooyinka u dhow kaamka iyo magaalooyinka sida waaweyn ee Helsinki iyo Tampere oo kale.
Ka waran sidee jawigoodu yahay? Cabsi nooceeba ay qabaan mise cabsi uma arkaanba?
Wallaahi haddaan runta ka hadlo, cabsi weyn bayba qabaan. Naga aniga bay naga cabsi badan yihiin oo runtii waxay yidhahdaan badanaa dadka noo iman, dadku na soo noo imanaya, na soo visit garayn. Marka runtii iyagaaba ka cabsi badan dadka markaad fiirso dadka magaalooyinka caadiga u degan ee sharciyada leh. Marka cabsidoodu aad bay u badataa run ahaantii.
Waa gartay. Bal waxaad kaloo nooga warantaa in jawiga magaalada Tampere oo aad markaasi deegaan ahaan degan tahay oo aad sidoo ka shaqa tagtay subax walba magaalada Tampere.
Wallahi horta run ahaantii magaalada Tampere wuu yaraaday isu socodkii dadka. Waxaad dareemi, waxaad arkaysaa basaskii wax raacaya male, tareenadii, wixii dadkii magaalada gudaheeda. Magaaladu runtii wadad badnaan jirta, dadkii socodkoodii aad buu u yaraaday. Wuxuu dadku isugu soo ururay dadka o dhan inay guryaha ku jiraan. Saad la socotaba iskuuladii waa la xiray, wax kasta. Marka horta runtii dadku qaar dad badan oo baqana waan arkay, laakiin magaalada marmarka qaarkood markaad santarka magaalada aad tagtid waxaad ku arkaysaa dad badan oo socda oo aan dhag shalaq u siinayn in uu cudurkani jiro in kale. Laakiin anigu run ahaantii waan ka lahaa ama shaqada galabtii baan aadaa badana, waan baxaa sidii caadada ahaan jirtay. Marka cabsidu way jirtaa oo dadkao dhan waa la baqayaa magaalada in cudurkani uu ku faafo, oo Tampere weliba waxa weeyaan magaalada labaad ee ugu badan yahay cudurkan ee laga helay marka Helsinki iyo eriyada laga soo tago Pirkanmaa, ilaa iyo 38 qofood baa laga helay ilaa waqtigan xaadirka. Marka baqdintu waa jirtaa, dadku waa la baqayaa. Meelihii laisugu tegi jiray sida Tampere, jaaliyadii Soomaalida, masaajidadii aanu lahayn, wixii oo dhan waa la xiray. Marka waxaad u malaynaysaa in dadkii guryaha lagu xayiray, uu qof walba gurigiisa iska galay, iska xarooday. Marka baqdintu waa badan tahay, laakiin magaalada socodkeeda aad buu u yaraaday run ahaantii.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa dalkan Finland iyo dibaddiisaba, maxaad mid iyo laba odhan lahayd ku saabsan cudurka coronavirus?
Waxaan anigu ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed inay taxadiraan nafsadooda. Badanaa waxaa fiican qof walba markaad guriga soo gelaysid inaad gacmaha dhaqdid, mar kastaba gacmaha inaad iska dhaqdid oo saabuun ku maydhid. Waxyaabaha ugu muhiimsan qof walba ina alcohol gacantaada ku dhaqdid. Annagu hadda kaamka ka shaqeeyo meel kastaa la dhigay, dadka waanu u sheegnay, waanu ku wacyigelinaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa inay nadaafadda aad u ilaaliyaan. Badanaa mar kasta oo aad guriga soo gelaysa inaad gacmaha dhaqdid, mar kastaba inaad gacmaha haddaad musqusha gashid qulaha iska dhaqdaan. Macnaha meel walba nadaafadda waxyaabaha ugu muhiimsan cudurkan looga hortegi karo waa aad ogtihiin oo dawo ma laha. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wixii la tusaale ama wixii ladii sheegay wax ku qaadataan.
Iskana ilaaliya, hana isu macnaha isu imanina, nin walba meeshiisa ha joogo. Waxaa la cudurkan waxaa aada isu dhowaanshaha dadku, kulanka badan ha kulmina, meelaha la tago ha tagina, makhaayadaha ka dheeraada. Marka si aad naftiina ugu dadaashaan sidaas sameeya. Saasaa anigu Soomaalida, dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku nool waddanka Finland iyo adduunyada meel kastaba dafeed caalamka aan usoo jeedinaya.
Aad iyo aad baad Mahad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasina waxa uu ahaa Mahad Cali Mire oo loo yaqaano Mahad Boyka, oo markaasi ka howlgala xarumaha kala duwan ee SPR ta amaba Red Crosska, oo ka mid ah shaqaalaha Red Crosska, islamaraantana ka howlgala gobolka Pirkanmaa, xarun Red Crosska ku leeyahay. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin bedle sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.